Dowladda Kanada ayaa soo saartay go'aan ay si kumeel gaar ah ugu hakinayso qabashada codsiyada qaxootiga ee Group 5-ka loo yaqaano iyo barnaamijyada kaleeta ee loo yaqaano community-ga oo ay dadka jooga Kanada ugu dacwoon jireen eheladooda Afrika iyo weliba qaaradaha kale jooga. Qoraalka lagu sheegay hakinta ayaa lagu baahiyey bogga dowladda Kanada ay ku leedahay waaxda socdaalka qaxootiga iyo dhalashada. Bayaanka lagu hakiyey howlaha socdaalka qaxootiga iyo dadka isxambaarka lagu keeno ayaa u qornayd sidan: Si loo hela, bay yidhaahdeen, hubanti dheeraada oo la xiriirta qaxootiga la keenayo iyo weliba kafaalaqaadayaasha kooxda, waaxda socdaalka qaxootiga iyo dhalashada Kanada ee loo soo gaabiyo IRCC waxa ay si kumeel gaara u joojisay qabashada codsiyada cusub ee kooxda shanta ah ay markaasi ku doonayso in ay dadka ay kaga keento deegaano kala gedisan oo ka baxsan dalka Canada laga bilaabo Nofembar 29-keeda ilaa iyo 2025-ta Disembar 21-keeda. Dhanka kale, dowladda Canada waxa ay tilmaamtay in waaxda socdaalka muddadaasi sanadka ah ay helayaan fursada ay ugu shaqeeyaan codsiyadii hore. Bayaanka ka soo baxay dowladda Canada, gaar ahaan waaxda socdaalka qaxootiga iyo dhalashada Canada ee IRCC, ayaa sidoo kale lagu sheegay inay sii wadi doonaan kabaaraandegidda codsiyadii horey loo qabtay iyo dib u dejin in loo sameeyo qaxootigii dhowaan la geeya dalkaasi. Sidoo kaleeto waxa ay ku dareen intaasi in la cusboonaysiinayey barnaamijyo fara badan iyo kuwo kaleeto oo ay dadka sida gaarka ugu dacwoonayaan eheladooda loogu baaqay qorshaha heerkooda dhinaca socdaalka 2025-ka. Dowladda Canada waxay higsanaysaa inay dhowaan ay dalkaasi geyso 23,000 oo qaxootiya. Warka ka soo baxay dowladda Canada ee dhimista soo galootiga ayaa ku soo aadaya xilli dhowaanahanba ay dowladda ay waday qorshe lagu dhimayo dadka soo galootiga. Maxamed Doli oo isagu qareyn muddo dheer ku sugnaa dalka Canada, waxna ku bartay dalkaasi, islamarkaana arrimaha Group 5-ka ka hadlayay, ayaa sheegay amarka dowladda ka soo baxay ee lagu joojinayo qaxootiga ayaa muddo socday. Waxa uuna sheegay tani in aysan ahayn mid hadda bilowday oo horey loo soo bilaabay. Dhanka kale, qareenku wuxuu tilmaamay in joojinta aysan saameyn ku yeelan doonin dadkii horey ay ugu xaraysnaayeen codsiyada iyo weliba joogitaanka, mana quseeyo dadka codsiyada u xaraysan, ayuu intaasi ku daray. Qareenkan ayaa xusay in dalka Canada ay ku soo dhowdahay doorashadii, sidoo kalena ay jirto ciriiri dhanka guryaha ah oo magaalooyinka ka jira, sidoo kaleetona dhaqaalaha iyo arrimo badan ayaa isbedelay, buu yidhi. Soomaali badani ayaa ku jira xerada qaxootiga ee Kenya iyo Uganda iyo dalal kale, kuwaasoo qaarkood ay horay u xaraysteen codsiyadooda, halka kuwo kalena weli aysan gudbin codsiyadooda. Canada ayaana la sheegay in in ka badan 40 sano ay waday barnaamijka markaasi dadka dibudejinta loogu sameynayo, iyadoo la sheegayo in dad fara badani sanooyinkii ugu dambeeyey ay gelayeen barnaamijkan. Haddaba la joojiyey ee dibudejinta qaxootiga dadka lagu geynaya dalka Canada ayaa kusoo beegmaysaa iyada oo sidoo kalena dowladda waddanka Maraykanka iyaduna ay wado qorshe ay ku doonayso inay ku joojiso dadka qaxootiga ah iyo weliba kuwa soo galootiga ah, oo kuwii horey u joogayna dowladdu ay sheegtay inay doonayso inay masaafuriso, sida maamulka cusub ee Maraykanka bisha Janwari ee sanadka soo socda maamulka la wareegi doona Donald Trump uu sheegay, wacadna uu ku maray in tallaabada ugu horreysa uu qaadayo in ay markaasi taasi ay tahay.